Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Mombasa ayaa waxa ay si weyn uga cabanayaan qiimaha gaadiidka mataatuyada oo haatan la kordhiyey, iyadoona ay tani ay sheegeen inay tahay mid aysan awoodi karin, waxaana ay dowladda ay ugu baaqeen in wax laga qabto qiimaha shidaalka cirka isku sii shareeraya.
Mimi kwa majina naitwa Jakababa, dereva wa Nyali. Mimi kwa serikali hiyo kuongeza bei ya mafuta, mimi sioni kama suluhisho yote. Wale wanaobeba hiyo, wale ambao tunawabeba sisi hawajaongezwa mshahara. Kwa nini wanatupiganisha na matajiri? Kwa nini bwana? Maisha imepanda kila moja, mnatufanya tuwapigwa na mabiria eh? Hati mafuta imepanda, tuongeza bei, watajiri watakutufanyia kazi. Mambo gani? Hatutataka hiyo mambo hayo, na wakitafuta njia ya suluhisho ya kukaa watu chini wazungumze na watu na maisha ipungue. Pocket haina pesa. Huu unamwambia abiria pale pa kupanda shilingi 50, unamwambia pande 80. Wataka aibe, wataka aibe. Eh? Ana pesa, abiria ni kama wewe. Eh, ni kama mimi dereva. Hata naona haya kumwambia hiyo 80 kutoka hapa mpaka pesa. Eh? Sasa ni maisha gani ndugu yangu?
Si rasmi ayaa haatan waxaa u dhaqan galay qiimahan la kordhiyey magaaladani Mombasa ee gaadiidka dadweynaha ee mataatuyada loo yaqaan. Waxaanuun helnay warqad ka soo baxday ururka ay ku midaysan yihiin mulkiilayaasha gaadiidka mataatuyada ee ismaamul goboleedka Mombasa. Horaan ayaa meesha ay dadweynuhu ku raaci jireen 20 shilin waxaa laga dhigay 40 shilin, halka ay 50 shilin ku raaci jireenna waxaa laga dhigay 100 shilin ilaa 80 shilin inta u dhaxaysa, halka 80 shilin lagu raaci jirna waxaa laga dhigay 120 shilin.
Magacayga waa Saciid Sheekh Tinki.
Bal nooga war maanta qiimaha la kordhiyey mataatuyada.
Wallahi shalay aan xalay maqlay horta. Waxaa maqlay qiimaha khafla waa lagu daray matatuyaal. Ana waxaan degan yahay Ganjoni, halkan 20 shilin aan kusoo raac jiray Ganjoni ilaa inta markii. Hadda waxaa maqlay zaid lagu daray, 40 laga dhigay. Hal mar le dadka dhan ma furaxsan, dad qaar ma hayaan lacag. Walaadada arki jiray feeri kasoo lugeynaya ilaa inta 20-kaa shilin ma haynin. Hadda haddii la dhaho 40 shilin laga dhigay, waa dhib weynaa dhici karta wallahi.
Mataatuda waxaa waaye lacagta waa lagu daray. Markaan hadda waaga hore maxaa ku raaci jira 20 shilin, hadda 50 shilin lagu raacaa, ma garatay? Hadda waxaa waaye becshirada macnaha in kor loo qaadaa la rabaa, markaan mataatuudinka shidaalka hoos loo dhigaa la rabaa, ma garatay?
Kwa majina anaitwa Mohamed Salim, mimi ni mkazi wa Kiembeni. Kwa siku ya leo tumeamka, lakini kwa bei ya matatu kidogo tunaona tumepanda kidogo, ambapo kwa sasa watu wa Kiembeni tunalipa 120 kutoka Kiembeni time ya rushing hour ama 100, lakini muda unavyozidi kusonga kidogo bei inashuka mpaka 80, lakini kwa sasa naona bei ya matatu kidogo itakuwa inatuumiza zaidi, kwa sababu hali sasa hivi imekuwa ngumu ya maisha kila mtu, lakini tunashukuru Mungu, nashukuru Mungu kwa kuwa hali yenyewe ndivyo tunapambana nayo tu.
Si kastaba ha ahaatee, cabashada bulshada ku nool magaalada Mombasa ee ka cabanaya qiimaha gaadiidka dadweynaha lagu raaco cirka isku shareeray ayaa waxa uu yahay mid ay dowladda ay ka dhur sugayaan inay wax ka beddesho qiimaha shidaalka oo isagu aasaas u ah sar u kaca qiimaha dadweynaha gaadiidka ay ku raacaan. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, bartamaha magaalada Mombasa.